Warnacalaa shaydaan ku yaalo, waa idin salaamay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego oo la wadaago, khaasatan Soomaalida ku nool caasimadda dalkeenna ee Muqdisho, in odaygii soo socdo oo uu doonayo inuu ka qayb qaato oo ka qayb galo showgii qarniga oo caawa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Showyadu iskuma jiraan, fanaaniintu kala culus. Waxaan u soo socdaa showga Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Waa garanaysaan Najma Nashaad, waayadii dambe calankeedaa taagan, fankii Soomaaliyeedoo dansan, qofta shiday oo daartay oo kicise weeye, isagoo gaari bajaaja saaran qofta diyaaradda ku qaada weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan, war ninkii Shiino Culay ahaa, war heedhe maba isi baalasha lahaa, ma been baa odaygu see u soo gaarayaa? 12 saac baa ka hartay inta, maxaan ku idhahdaa, showga la qabanayo. Horey haddaa u maqasheen odaygu inuu raaco oo mararka qaarkood shidaal ku shubto tareen kuwa dheereeya ah, maanta diyaarad baa ay ingeeran. Insha Allahu tacaala wixii qaadaba, hadday 20 foosta xataa qaado, waa ku soo kicinayaa. Diyaaraddaasaan soo raaci doonaa, magaalada Muqdisho aan isugu iman doonaa. Showgaas lagama maqnaan karo. Waxaa iga nasiib badan qof Muqdisho jooga oo fanaanada showgeeda laga yaabo inuu bajaaj u raaci karo, laga yaabo inuu lugtiisa ku tegi karo, ragna diyaaradu u soo raacaya. Qoftaa Najma Nashaada meel fog bay ka timi, waa garanaysaan. Ha laga soo qayb galo showgeedana. Xidigihii Muqdisho dadku iskuma jiraane, intoodii socon kartay baa ka qayb gelaya. Sharma Boy baa ka mid ah. Mararka qaarkood wiilka waxaa isdhaha, ma shaydaan baa soo hindhisay? Caac hadduu heesa soo qaado, waxa weye waa kala qarxaysaa. Xamdi Bilan baa ka mid ah, gabadha sanadka mare Turkiga timi, anoo raba inaan halkaa maaragtay show ay ku qabsanaysay ka qayb galo oo halkaa, maxaan ku dhaha, kusoo salaamo, baa la ii sheegay inay Muqdisho dib ugu laabatay. Yaa qaaday baa idhi. Markii loogu yidhi diyaaraddii Turkish Airline baa qaaday. Haddaa maqasheen Shiino Cule baa xiriirka u jaray diyaaradda Turkish Airline, sababtaa darteedaan xiriirka ugu jaray. Xamdi Bilan maxay iga celiyeen baa idhi, anoo aan weli u iman Muqdisho. Markaa waa igu fogeyd, laakiin caawa halkaasaa maaragtay xafladdaasaan isku arki doonaa. Ha la yimaado gabadhaas iyo Najma Nashaada oo fanaanada culusa iyo Axmed Aarshaba, dad magaalada marti ku aweeye, in loo cimaamado bay xaq u leeyihiin. Meel fog bay ka yimaadeen, Hargeysa ka yimaadeen. Waxaa arkaya dad le marti maaha, caasimadoodii weeye. Martida Soomaalida khalad ka fahansantaa u malaynaa. Qofku gurigiisii hadduu ka dhaxo oo guri kale uu tago waa marti. Hadduu degsimadiisii ka dhex baxo oo degsimo kale tagana waa marti. Martidu maaha in qof ajnabiya uu magaalada yimaado ama Soomaaliya yimaado. Soo marti maxay ku timi? Haddaa gurigaaga ka habeen ka dhaxdo, ilaahuma u dhaxdo reerka deriskaaga ah, marti baa tahay. Inta gurigaagii, maxaa ku dhaha, maskuu galo, marti waa taa. Gabadhu waa marti, ha loo kala kiciyo, yay ina ku qadin. Kollay liintii baa sugaysa, waa la ogyahaye, labadoodu markay laabtaan liin baa ka horreysa. Marka waxay liintaa ku ilaawaan oo kaga samraan oo ugu dulqaataan waa in la siiyo. Muqdisho waa magaalo hooye ah, waa, maxaan ku dhahdaa, waa caasimaddii waddanka weeye. Waxaan rajaynayaa in loo xaabin doono showgaa. Haddii 1000 tigid ay ku talagaleen, adeer, 2000 oo tigid uga dhiga ya oo soo camira oo soo buuxiya. Haddii cid ina ku qadayso, yaa saaxiibilbeledku ha qado, laakiin gabadha iyo wiilka martida ah oo meesha fog ka yimi waxaan leenahay ha loo cimaamado. Midda kale dee waxa weeye, yaan lagaaga sheekayn. Waxaa maqli jiray guura raaca iyo carruurtu isma arkaan, laakiin waa loo kala sheekeeyaa. Adiga Najma Nashaad maxaa YouTube-ka uga daawanaysaa? Maxaa lagaaga sheekaynaya? Maxaa showgeedu saatan ahaa lagu oranaya? Annaguba inaan shaahad ka noqonaan door bidnoo diyaarad usoo qaadanaynaa oo shidaal ugu soo shubanaynaa. Waradeer kaalay, ka soo qaybgal. Waa marla arag gabadhaasi. Muqdisho haddee maanta timi, waxaan u malaynayaa inay ku soo noqoto decade decade, tobanaan sano inay ku qaadan doonto. Marka ha laga soo qayb galo fursadda, ha laga faa'iidaysto. Kolley haddaad dambaabayso adoo billan soo soomanaa oo maanta afuray oo maanta ciiday, haddaaba dambaabaysoba oo shaydaan maandhow kugu shaqaysanayo oo shilinkaaga, maxaan kula, aa la baxayso, meel aa kaga samri karto, yaa kaalay, waa showgaa Najma Nashaad. Laakiin inta aad dambowdo, shilinkii kaa baxo, yaa inaa haddana meelo dansan tagto, waxa weeye haddee waxaan maqli jiray geel laba midig dheelmay dhinacna uma bad qabo. Jeebkaagiina wixii ka baxe, xafladiina tagtay, haddana ma laguu shidin. Maxaa ku waalaya? Maxaa ku wareerinaya? Najma Nashaadaaba joogtee, maxaa meelo kale ku keenaya? Yaa dad saaxiibulbeleda oo iidin kala dhammaanayn oo bajaajka aa ku kulmaysaan oo 2 usbuuc ka bacdi hadday doonaan kugu ridaya oo bil dambe iyagu iska jooga oo xaafadiisa intaa ugu tagto aad dhehayso, war noogu rid. Maxaa adeer, maxaa war martidaa meesha dheer ka timi ha la maamuuso, ha laga qayb galo. Soomaalidu dhaqan fiicanay lahaan jirtay oo ah qofka martida ah in dhexda loo xirto, la isu xilqaamo, la sooriyeeyo. Xataa markaa miyiga reer u hoyato, neefka markay ku qowlacaan Hilibkao dhan adaa lagu keenaya ilaa adiga dheragtid, cidina hilibka cuni mayso. Wixii kaa soo hara baa dadka, maxaa ku guriga degani ay lafalafaystaan oo imaansadaan. Marka waxaan leenahay, waagii dambe dee dhaqankii iska xumaaday. Hadda martidii yaa lala beratamaya sida la sheegaayo, dhaqankii iska adkaaday, Soomaalidii dhinac walba u burburdhay. Marka gabadha Najma Nashaad ah oo runtii aan anigu hubo dee inay tahay qofkii halkaa yimaada insha Allahu tacaala oo showgaas ku qanci waaya, shilinkiisi Shiine Culay kusoo doonanaya, waa celin weeye. Waxaan hubaa inay inii shidi doonto. War YouTube-ka haddaa saa ugu qorto heesaha ay ka qaado, waa yaabaysaa. Tan ugu yar 5 milyan aad daawatay, waa brand new, hadda soo baxday. Joogiyo jamaalka aragtay. War codkeeda adoo aan gaarinba hadday saa u soo istaagtaba, sidaaba yaa cabaariyaha, cududda, dherarka, joogga, jamaalka, jaaha, adeer intaasaaba lacagtaadiiba kaga samraysaa. Maxaa meelo kale ku geynaya? Maxaa ku wareerinaya? Halkaasaa noo ballana. Waa ninkii Shiine Culay oo idin leh caawa showga haddee diyaaradda aan xataa qaadanayo, Ilaahay kama dhigay, jidka igula bajarto. Waxaan leeyahay waayadii dambe teknolojiyad fiicanaa timi, Zoomka hala iga shido. Haddaa meeshaa timaado ama maqlayo muuqaal aan isku arkaynaa, ama si toosoo itus oo itaabsi ah baan isu salaami doonaa. Showgaa Najma Nashaad iyo caawa inoo ballana, waa showgii qarniga, yuu idin seegin. Halkaasaa noo ballana. Adigoo Muqdisho la jooga ka faa'iidayso. Rag baa Yurub uga soo socdo, diyaarada uga soo raaci doona. Waa Shiine Culay oo idin leh Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe showgiisa caawa aan isku aragno. Cimaamadana anigu dadkaa waa ku tuuray, dad martiya weeye, liin baa ka dambaysa. Marka waxay kaga samraan jeebabka ha loo buuxiyo. Xamar hooyo weeye, xoolo badan weeye. War gabadha iyo wiilka ha loo xaxaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.